Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha sida tooska inoogu xidhanow. Kuu soo dhowaada war falanqeen warbixinno aanu halkan ku baahino waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn Raalu ka noqdo. Saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona faahfaahino dheeraad ah oo laga helayo dagaal culus oo Al-Shabaab ku dhex maray degmadaasi Ceeldheer, gobolkaasi Galgaduud. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn Raalu ka noqdo saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow faahfaahinadaasi dagaalkaasi dhacay oo aanu halkan ku falanqeyn doonno kuna soo gudbin doonno. Sidoo kale barnaamijkan waxyaabaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Puntland, Saciid Deni iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa is hayaan khilaaf muddo soo jiitimayey tan iyo 15-kii bishii Mey 2022-ka oo ahaa habeenkii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud. Laba qodob oo dowladda Soomaaliya u aragto xalka khilaafkaasi Puntland iyo Soomaaliya ayaan dul istaagi doonaa, barnaamijkan ayaanu ku jejeexi doonaa hadduu Alweyn Raalu ka noqdo daawadayaasha sida tooska ah halkan inoogu xiranow. Dowladda federaalku waxay sheegaysaa awaamiirtii dhowaan soo baxay ee madaxweynuhu Soomaaliya xukuumaddu waa ay dhaqangelisay, tallaabooyin iyo sharciyo ayaanu ku dhawaaqday. Soo dhowaada oo ku biira daawadayaasha sida tooska inoogu xiran adigoo qayb ka noqonaya daawadayaashii warbixinada asxaabta halkan falanqeynta ku sameyno. Soo dhowaada daawade, ha ilmaam inaad la garayso oo aad la wadaagta saaxiibadaada. Faahfaahin ayaa laga helayaa dagaal culus oo Al-Shabaab ku dhex maray degmadaasi Ceeldheer, sida kol sii horeysay barnaamijyadan aynu idinkugu soo gudbinay. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa haddaba degmadaasi Ceeldheer dagaal ku dhex maray ururkaasi Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud, dagaalyahano ka wada tirsan kooxda ururkaasi. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu markaasi uu u dhex maray ama waxa uu si gaar ah uu xubnaha Shabaab ku dhex maray deegaan lagu magacaabo Bidda Ciise, kaasi oo hoostaga degmada Ceeldheer, waxaana la sheegayaa inuu kordhay khasaaraha ka dhasha dagaalkan. Siday baahisay warbaahinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaa sii kordhay khasaaraha dagaalyahanada iyo horjoogayaasha ka tirsan kooxda, kaasi oo gaaray ilaa iyo 20 ruux. Sidoo kale waxaa dagaalkaasi markaasi uu dhex maray xubnaha kooxda ka dhasha dhaawac gaaray ilaa iyo 40 xubnood, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Wararku ayaa intaasi ku sii daraya in horjoogayaasha kooxdu ay amartay in dhaawacyada la dhammaystiro si aanay wakhti dheeraada loogu lumin, xilli uu qeybo ka mid ahi dalka ka bilowday wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, taasi oo dhimashada iyo dhaawac wadartu ka dhigtay 60. Go'aanka ay qaateen horjoogayaasha kooxda ee lagu dhammaystirayo dagaalyahanada ku dhaawacmay dagaalkan dhex maray isla kooxda Al-Shabaab ayaa sii kordhinaysa tirada dhimashada oo hadda la xaqiijiyey inay marayso ilaa iyo 20 maleeshiyo. Dhowaan ayay ahayd markii uu degmada Jilib uu ku dhacay ama uu ka dhacay dagaal u dhexeeyo dagaalyahano ka wada tirsan kooxda ururkaasi Al-Shabaab oo dhexdoodu uu dirir uu dhex maray. Dagaalkaasi waxa uu yimid kadib markii dagaalyahano ka kala tirsan kooxdu ay weerareen guriga horjoogo sare oo ka tirsan ajaaniibta ka barbar dagaalanta kooxda, kaasi oo lagu magacaabo Jaabir oo ka mid ah horjoogayaasha ajaaniibta ee saameynta ku leh kooxdaasi Al-Shabaab. Kadib weerarka waxaa halkaasi uu dagaal toosa ku dhex maray maleeshiyaadkii weerarka qaaday iyo kuwa ku sugnaa guriga horjoogaha Kenyaanka ah, kaasi oo inta la xaqiijiyey ay ku dhinteen 5 xubnood, halkay ku dhaawacmeen 8 kale oo uu ku jiro horjoogaha ajnabiga ah ee gurigiisa la weeraray. Si kastahay tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaa sii xoogaystay isqaarajinta iyo kala shakiga kooxda, iyadoo ay kooxda ay guluf markaasi gulufka ka dhanka ku lumisay deegaano badan iyo dhaqaale ay heli jirtay, inkasta oo weli ay mararku qaar qaado weerar ogaal celin ah, kuwaasi oo iyagu markaasi ay ka geysato furimaha hore ee dagaalka. Puntland iyo Soomaaliya waa is hayaan ama dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland. Laba qodob oo dowladda Soomaaliya u aragto xalka khilaafka Puntland ayaan dul istaagi doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu soo bandhigay soo jeedintan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si dhab ah uga go'an in ay wadahadal ku wajahdo khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Puntland.
Siduu shaaca ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Axmed Macalin Fiqi. Fiqi oo wareysi gaara siinayey warsidaha fadhigiisu yahay waddanka Kenya ee The East African ayaa waxa uu markaasi kalsooni ka muujiyey in xalka lagu gaari doono wadaxaajood nabdoon iyo hannaan iskaashi ah. Puntland waa xubin mug leh oo ka mid ah dowlad goboleedkayaga federaalka ah, waxaana mar waliba kaalin muhiim ah ay ku leedahay hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo dib u soo kabashada qarannimada Soomaaliya, ayuu carabka ku dhuftay wasiirka. Marka laga yimaado isqabqabsiga salka ku haya danaha shakhsiga ah, arrimaha ugu waaweyn ee ismaandhaafka ka taagan yahay waxaa ka mid ah qabyatirka dastuurka iyo dhammaystirka hannaanka federaaleynta ee Soomaaliya. Mid ka mid ah siyaasadaha ugu waxtarka badan ee wax looga qabanayo arrimahan waa wadahadal wax ku ool ah, balse weli waa mudnaanta dowladdu si loo dhammaystiro dastuurka iyo dhammaystirka nooca federaalka, ayuu ku adkaystay. Shirkii ugu dambeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamulada ay ku yeesheen magaalada Baydhabo ayaa madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed loogu xilsaaray inay dhexdhexaadiyaan xalinta khilaafkan. Inkastoo kala aragti duwanaan ay jirto, dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ka go'an tahay in ay la hadasho mas'uuliyiinta Puntland, waxaana aaminsannahay in wada shaqaynta iyo isu tanaasulku ay laga maarmaan u yihiin si ay u gaarno hadafyada qarankeenna, ayuu hoosta ka xariiqay wasiirka. Warar hal dhinac laga helaya ayaa xaqiijinaya in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada saddexda ah aysan si rasmi ah weli u bilaabin dadaalada waanwaanta ah, balse loo ballansan yahay kadib bisha Ramadaan. Waxaa si xooggan u aaminsannahay in qaabka ugu wanaagsan ee loo xalin karo kala aragti duwanaanta siyaasadeed ee Soomaaliya ay tahay nabad iyo iskaashi. Waxaan uga shaqayn karnaa mustaqbalka hifaya ee Soomaaliya in aan gacmaha isqabsanno, ayuu yidhi wasiirku ama markaas hadalkiisu ka dhawaajiyey. Puntland iyo Soomaaliya kala caraanshiyaha kala fogaanshiyuhu waxa uu markaasi curtay habeenkii 15-kii bishii Mey 2022-ka, kolkaas oo iyadu markaasi ay dhacday ama ay keentay in xaaladdu ay ku adkaato Saciid Cabdilaahi Deni oo ahaa madaxweynaha Puntland, sidoo kalena ahaa musharax si weyn loo filayey in wacdar uu ka samayn karo tartanka. Wareeggii koowaad oo uu hogaaminayey ayuu kufay wareegga labaad, maadaama wareeggii koowaad uu ahaa hogaamiyaha, kaasi oo indhaha ku soo jiiday dadka shaashadaha ka daawanaya doorashada iyo xubnihii kale ee gudaha joogay. Saciid Deni inkastoo uu waay arag markaasi uusan ku ahayn arrimaha gudaha, habeenka doorashadu ay taagan tahay farsamooyinka la ciyaaro ee siyaasadeed waa lagaga adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo markiisii labaad markaasi waa markiisii saddexaad musharax ahaa, iyada oo markiisii koowaad uu guulaystay, kii labaadna Farmaajo kaga adkaaday. Habeenkiisii saddexaad ee doorashadan ahayd ayaa ciyaaray ciyaar markaasi uu kaga adkaaday Farmaajo iyo musharaxiintii kale ee goobta ku sugnaa uu Saciid Deni uu qayb uu ka ahaa. Inkastoo heshiis siyaasadeed la kala gaaray habeenkaasi, haddana Saciid Deni heshiiskiisii looma fulin, taasoo ay daarneed xilidda xilka ra'iisul wasaaraha. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sheega in Saciid Deni uu markaasi aad uga carooday in uu waayo xilka ra'iisul wasaaraha iyo ballanqaadkiisii oo aan la fulin, taasoo keentay inuu sii qorshaysto in doorashada soo aadan ee Soomaaliya ilaa intaasi uu sii joogo Puntland, sidoo kalena uu isku ballaariyo awoodda maamulkaasi si uu mar kale dib ugu soo laabto, sidoo kalena uu u fuulo xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud oo Garowe gaaray maysan suuragelin wadahadalladii miradhalka inay noqdaan, waxaana sidoo kale la sheegay in la isku afahmay wadahadalladaasi arrimo ganacsi iyo shatiyada in la siiyo qoyska Saciid Deni, laakiin arrimihii masiiriga ahaa Saciid waa uu diiday, taasoo keentay in madaxweynaha 4 cisho uu joogay Garowe inuu dib ugu soo laabto Muqdisho. Tanii markaasi shirarka waxa uu Saciid Cabdulaahi Deni uu kaga qaybgelayay aaladda fogaan aragga. Xamse Cabdi Barre tiro ka badan 4 jeer oo uu codsaday gaaridda Garowe waa loo diiday. Xitaa dekedda Garacad furitaankeedii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aaday xilli Xamse Cabdi Barre uu qorshuhu ahaa inuu aado. Waxaa la sheegayaa in carada Saciid Deni arrimahaasi oo dhan ay ku yimaadeen. Dhowaan beesha caalamka ayaa amartay inuu yimaado fadhiyada siduu markaasi fagaaraha kaga sheegto tabashadiisa, balse Waa laga diiday maqnaashiyaha iyo inuu markaasi qolka gudihiisa ka soo hadlo ama aaladda fogaan aragga ah uu shirarka uga qayb galo. Beesha caalamka ayaana ka codsatay Saciid Cabdulaahi Deni inuu yimaado si uu markaasi u muujiyo doodiisa. Inta ayaa ku jecelna inaan ku dhaafo barnaamijka Nabadina, saaxiibayaal daawadayaal.